Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
Salaam.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si weliba aad inoo maqlaysaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada oo channelka subscribe saara. Yaabkii adduunka, waxyaala waxaad arkaysaa aad la yaabto. Sidaad muuqaal hordhaca ku arkaysiin, kaasi wuxuu ahaa ninkii socdaal lahaa, waa ninkii fanka xoog kusoo galay, waa ninkaa aragtay indha adkaa oo asagoo qaabin cowradiisa social media dhex ardaysay. Maxaa maqli jiray? Ka daro dibi dhal. Maanta wuxuu bilaabay in maalin hore gabar u guursaday oo TikTok live ku dhex furay. Waxaan isweydiiyaa, Socdaal xoogaha maskixiin ahaan waxaa si kee ma isdhahaa mar qaarkood, sababta waxyaalaha uu sameynayo waa waxyaala cajiib ah, waxyaala indhaha dadka bini'aadmiga u rooneen. Gabar bay micnaha live la soo gashay, kadib Socdaal bay caasay. Islaantiisa meeshay fadhidii, live iskula jireen. Xanaaq meeshuu ka xanaaqay ayuu wuxuu dhahay, waayo micnaha gabadha ayada markii aniga caynaysi aflagaadanaysi meesha adiga u fadhiday. Mar koowaad live kort Socdaal gabadha asagaa la galay. Tan labaad, liveka hadduu qofka adiga ku aflagaado waa iska tuuri kartaa, wax weyn maaha, optionka micnaha wuu ku furan yahay adiga. Laakiin in xaaskaadi oo shalay ay soo guursatay laga yaaba inay intaasoo qarash kaaga baxay in aad micnaha si fudud aad ku furto. Midda kale, markay isku yar dhaceen yaa wuxuu dhaha camal waxay ku sahashiin labadoodu in live ay soo fadhiistaan, kadib micnaha live dhex furo TikToka. Saan hore u sheegaybo, marar badan baan halkan soo fadhiistay anigoo micnaha dadka TikTok ku jiraan anigoo aad uga hadlaya, anigoo cambaarinaya, marar badan inta soo fadhiistay. Waxaad moodaa waxyaalaha qaarkood dhaqanka Soomaalida inaba ha yaraatee meel aan uga jirin, tan diintana in iskaba dhigbo. Ma cilmigiisaa yar, weligiis wax muusa baran miya, diinta maa ku yar, ma garanaani. Ma TikTokan micnaha la isticmaalayo social mediahan wax kale ka aaminsan yahay oo waxaan garan waa. Bal intaan micnaha aan haalka mu badanin, bal muuqaalka ila daafta, kadibna micnaha ra'yigaan ka dhiban insha Allah hadduu guula saamaxo.
Loo socdo waxay dhahday social media live-ka fadhiisanayna, live-ka hortiisa ay ugu furay.
War yaa Ilaahay khayr sheedaan, war gabadhaas ii tus noo socdaale haddaa walaashahay gabadhaas ii tus oo
Adi caadis fiiri, day, adi caadis Adi danaa raaca.
iska dhiga, waxaa caadis iska dhiga. Naagta labadiina darteed isku furaysid.
Orod, orod, danaa raaco.
Waxaa raacaya malaa daneey waa ila darantaadi.
Adaa akhlaaq xumo, orod, orod.
Waraa wadiin be.
Maxaa Qaladka aan leeyahay,
dulmiye. fiir, sheekada ma qaadinaya iyo lablabada meelaha aan ku wadin iyo jooji.
Dhegeysa oy, qaladka aan dhegeyso, qalad muxuu yahay? Macnaha waxay dhahday social media fadhiisan, live-ka ugu furay.
Ada waxaa soo
Sidaa way arkayseen bu liveka micnaha TikToka gabadha waxay leedahay la dhalatay markay la hadlaysay, waxaad moodaa in micnaha xitaa ay nafteeda ay kala dhalisan tahay, ay leedahay waayo micnaha ninkaada lagu horo aan wax noocaas oo kale timaa, something like that, wax aad aan fahmi waay. Laakiin horta waxaan rabaa, TikTok wuxuu leeyahay micnaha shuruudo jiraan. Qofka noocaas oo kaletana wuxuu u baahan yahay in la report garay, report u baahan yahay. Soomaali haddaan nahay, haddii qof micnaha mar walba haddii diinta micnaha wadaadada micnaha hadday ka hadlayaan ay leeyihin waxaas wax wanaagsan maahan as uu sameynaya. Haddana shalay ayay ahayd markuu micnaha cawradiisa la wareejinayay, uu isqaabinayay TikTok dhexdiisa, asagoo micnaha asturaan uu soo fadhiistay. Maanta ayay ahayd markuu micnaha uu leeyahay xaaskiian ku dhex fural micnaha live. Laga yaaba gabadhaas inay aada u yar tahay siday ka muuqatay. Maxaas dha camal waaye micnaha ma gabadh nafteeda ma caaraadis baa, ma arooskoodii baa baranki ah? Micnaha way adag tahay in micnaha islaan xaaskaada in micnaha wax noocaas kaltaan ku dhaqato, aad u adag tahay. Marka ma arooska wax ka jirin, laakiin gabadha ayada ah dad baa dhalay, hooye aabay leedahay, tol bay leedahay. In micnaha noocaas lagu dhaqmo wax wanaagsan maahan. Ninka ayada ah, gabadha ayada ah, micnaha waxyaalaha micnaha dadka dhaleen ee shalay siiyeen, nin noocan oo kaleeta khayr mas-uul ah ma istaahilo. Runtaa micnaha u sheegaan Socdaal dhowr marna waan kala hadla halkan waxyaalaha uu TikTok la joogo, micnaha had iyo jeer uu sameeyo bataatan wax wanaagsan. Waxyaalaha had iyo jeer uu Socdaal TikTok soo geliyo wax wanaagsan maaha, totally wax aad u xun waayo. Marka waxaan leeyahay horta niyow noqo shaksi micnaha waantow inaad noqoto aad u wanaagsan. TikToka dad baa micnaha adiga kaga soo horreeyey in muddo ay isticmaalayeen, weligoodna micnaha cawradoodii iyo dhibaato noocan oo kaleto may sameynin. Annaga Soomaalida dhaqanka ay leedahay iyo xeerka u yaalla inaad soo gudubto maaha, laakiin waxaad moodaa in Socdaal mar walbo micnaha uu soo gudbayo xadka micnaha meesha loogu talagalay inuu soo gudbayo. Adduweynaha fiiri, dadka micnaha gaalada fiiri, Nooca TikTok u isticmaalaan iyo adi nooca u isticmaalayso, inaa isqaabiso, in micnaha had iyo jeer nin aa caaso, in micnaha aa fanka micnaha dhahdo xoog baan kusoo galay, wax noocaas kalta aa mar walba la taagan tahay, in gabdhihii Soomaali mar walba ugu gafayso, inaa caaso gafka micnaha in mar walba uu micnaha uu noqdo continuous, in noqdo ama mar walba micnaha uu u socdo. Marka waxaan leeyahay ninka qofka raggan waxaa fiican in runta loo sheega, in la wareysan fiicno. Waxaan ku leeyahay gabab fara badan baa samaysay, Ilaahi subxaana watacaala dembi dhaaf weydiiso. Koley gabadha ayada dad baa dhaleen, dadki ku dhalaan micnaha ku daawanayeen, wayna daawanayeen, wayna kula socdaan. I don't know micnaha waa xaaladda caawa kusugan, ma garanayay, laakiin waxaan hubin in micnaha marka hore arooska inuu sax u ah baan hubin, because hadduu sax ahaan lahaa waxyaalaha noocan maa sameyn. Haddii uu sax yahayna, waxaan aaminsanahay Socdaal in maskixiyan inay wax ka qaldan yihiin 100%. Haddii arrinta ayada ay run noqoto oo arrinta uu sameeyo micnaha ay waxan prank ahayn. Midda kale, micnaha furiinka micnaha ma galo wax micnaha jogjoki ma galo. Haddii aad u malanayso in micnaha furitaanka uu iska taa waxa iska ciyaaro, diinta Islaamka soo baro, maahan wax micnaha lagu ciyaaro maahan. Tan kaleeto aan halkan uga dirsana waxaa waaye, waxaan micnaha dadka codsanaya camal waxyaalaha dadka noocaas oo kaleta dhaqan xumada sameynaya. Waxaa moodaa in social media, siiba TikTok, inay aad ugu soo bateen. Aalad ilahay TikTok waxaad u malaysaa in micnaha dadkii Soomaaliyeed in had iyo jeer micnaha dhibaatooyin aad u fara badan ay kala kulmayaan, in micnaha dhalinta la qaldayo. Waxaan arkayay kuwa ayagana gabdha ah oo Nairobi joogaan oo isqaabinaya, had iyo jeer micnaha soo dhigaan ayagoo qaqaaban. Kulli micnaha waxaan dowladda meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaya step dadka ayaga micnaha waxay dhaafeen meesha loogu talagalay, xadkii way soo dhaafeen, waxay mudan yihiin in ciqaab laga qaado. Hal in qabo ayaan leeyahay. Soomaalida meel walba ay joogaan ayagana waxaa jirtaa markay daawanayaan dadka noocaas oo kaleeta ah muuqaal marka aad dhamaysato, waa in naftaada micnaha waxaa la munkarka micnaha waxyaala badan oo ku suulin kartaa jirtaa. Try inaa micnaha aad suulin karto camal adigoo use your common sense, adoo maskaxda isticmaalayo. Marka markood horta waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin sida mar walba micnaha ay daawataan. Waxaan aaminsanahay bilyan subscribe aad u socotaa, muuqaaladana si fiican baa u daawanaysaan, like share aad u mahadsan tahay. Wallahi billahi mar qaarkood waxaa markaan arka waxaa jirta aan la yaaba jirtaa such kind of micnaha people oo like Socdaal oo kaleeta ah. Wallahi waan la yaaba oo billahi waan la yaaba. Marka waxaan leeyahay ha isku dayaan micnaha dadka waxyaalaha micnaha waxaa la yaabaa qofka xumaan uu sameyni, love baa u saar, waa taageeri, commentadana ka caanaysaa. Marka dadka noocaas kale ma istaahilaan in comment loo qoro, ma istaahilaan. Ha caanin, cause ayada caanas dhibaato u geynaysaa. Waxaa samaysaa, maaragtay, try inaa report garan karto mise inaa waanin karto camal. Waayo aa u caanaysaa, waayo u aflagaadinaysaa? Aflagaadada meesha kuma jirto, cause qofka micnaha waxaa looga talagalay in micnaha diinta u fahamsiiso si yaroo nasteexa ah, tartiib iska waani, waxyaalaha ma wanaagsan dheh. Laakiin Socdaal marar badan waan ka hadlay oo halkan usoo fadhiistay, caawan waan ka hadlayaa, laakiin intaan social media ku jiray weligay ma arkin qof Socdaal micnaha aalad la yiraahdo TikTok wax oo dhaqan weligay ma arkin. Wuxuu ahaa ninkii maalin dhax socorihiisa la wareejinay, halkan aan oga hadlay, aan ku dhahay waa wiil Soomaaliyeed, khalad baa ka dhacay, kas ma uu sameynin, aan halkan ka taageeray weeyaan. Mar dhaxaas mar ayadana si kaleto dhib kale uu sameeyey oo halkan ayadan ka taageeray. Laakiin marba ma doonayo in hablaha Soomaaliyeed lagu ciyaara, ma doonayo. Raalli kama ahaanayay in waxyaala noocaas kaleta aan taageero, raalli kama ahaanayay, mana ku faraxsani. Waxaan micnaha Socdaal aan leeyahay, haddii shalay micnaha aan lahaa wiilka ka daaya, waxaa ogaataa in meeshii lagu talagalay inaad soo dhaafayso. Waxaad ogaataa in gabo fara badan aad geysanayso, in dumarka aniga aad ku ciyaarayso, in micnaha social mediaha siiba aaladda leeyahay TikTok inaa waxyaala qaldan aad ka aaminsan tahay. Dadka ajaaniibta ah islamarkaana isticmaalaan micnaha TikToka mise social media ku dhaha qiimihiisa kala duwan, waxay u isticmaalaan qofka inuu advertisement inuu sameeyo oo qof xayeysiin u sameeyo, in micnaha si qofka micnaha ganacsigiisa micnaha u horumariyo ay ahayn kambaniyaal u shaqeeyaan oo waxbay xayeysiiyaan. Laakiin in micnaha aad kusoo laabato micnaha dumarkaadi, in micnaha xaaska adiga aad qabtay ooridaada heeda micnaha shalay aad soo guursatay ee micnaha dad dhaleen intay soo barbareen adiga ku siiyeen, inaad kula soo heshiisat micnaha live baan kusoo intaan soo galno yaan ku furi, micnaha si micnaha lagu daawado oo kaleeto mise lagu buuniyo, taa ayadaa bal xitaa dadka ajaniibta ah ee diinta Islaamka ay haysan hataa noocaas ma sameeyaan. Marka annagoo Soomaali ah, dhaqan wanaagsan leh, micnaha Islaam ah, haddana micnaha dad noocaas in nagala helo wax wanaagsan mise ma umalidna camal inay taa ay dhaceyso. Waxaa ogaataa Soomaalida inta isticmaasho social mediaha, kuwa micnaha dumarka aan ark markaan kasoo tago qaarkood aan arkay, Socdaal waa qofka micnaha ragga markii ugu dhaqan xun waa. Marka waxaan leeyahay Adigoo Socdaal oo Soomaali joogto, Xamar joogto, haddii dhibaatada aad samaynayso oo micnaha mar walbo gabafka noocaas aad samaynayso, haddii micnaha qurbaha aad joogi lahayd, meelaha wadamo gaale ay joogaan ka waran, waa kasii dar leed. Socdaal, waa ka micnaha aad uga badisay waxyaalo fara badan oo micnaha aan micnaha ficneen aa ku dhex jirtaa. Waxaan leeyahay kawantow, xal iyo xumeyn arrinta ayada ka bixi, haddii baranka ahayd, haddii kaleetaba. Aad u mahadsan daawadayaal. Waxaan leeyahay channelka subscribe saara si micnaha aad u daawataan muuqaalada dambe. Aad u mahadsantihin.